Shacabka oo akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo furay shirka toddobaad ee madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo daahfurtay shirka istiraatiijiyadda dakhli ururinta dowladda. Maraakiibta dagaalka ee Shiinaha oo hareereeyey Taiwan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena habeennimo. Iminkana ku soo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aniguna waa Ibraahim Aadan Maxamed, waana habeennimo Isniina oo Talaada ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka Oktoobar 2024-ka. Xildhibaanada golaha shacbiga ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa akhrinta labaad marsiiyey maanta hindisa sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed, sida warkan ay ku faahfaahinayso Amaal Aadan Qaaje.
Mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii 32aad ee kalfadhiga shanaad. Kulanka waxaa guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Ajandaha maanta ayaa ahaa dhaarinta wasiir ku-xigeenka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Ugu horeyn, habdhowraha golaha shacabka Maxamed Nuux ayaa dhaariyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka Marwo Xanaan.
Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto
Inaan xilkayga u guto si daacada
si daacada oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta,
oo ay ku jirto danta dalka, dalka iyo diinta,
dhowrada dastuurka qaranka
howlaha dastuurka qaranka
iyo xuquuq iyo shuruucda kale dalka u taal
iyo shuruucda
iyo shuruucda kale dalka u taal.
Iyo shuruucda dalka u taal.
Dhaarinta kadib, xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka dooday hindise sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed oo maanta ahayd akhrintiisii labaad.
Sharciga magaca waa Sharciga Cadaaladda Daayarta Soomaaliyeed. Waxaan ku talin lahay in lagu bedelo habraaca maxkamadeynta da'yarta. Habraaca maxkamadeynta da'yarta. Cadaaladda, ereyga cadaaladda waa erey qara weyn oo aad iyo aad u ballaaran. Markaa ii sheeg in lagu bedelo maxkamadeyn oo lagu soo koobo ayaan ku talin lahaa.
Sharcigan inuu noqdo mid intaan ka baaxad weyn. Hadda nuxurka markii lasoo koobo waxaad moodaa inuu ku kooban yahay keliya da'yar dacwo loo haysto ama tuhmano ah, sidii loo maxkamadayn lahaa, meeshii lagu hayn lahaa, ciddii hayn lahayd, waxyaaba noocaas oo kale ah inuu kusoo aruursan yahay. Laakiin waxaa wanaagsanaan lahayd sharcigu intaan inuu ka baaxad weyn yahay ee xuquuqda iyo cadaaladda labaduba uu dabaqayo ayaa aada iyo aada u wanaagsanaan lahayd.
Saddex qaybood baa loo qaybiya. Innaga lafteenna saasay afkeenna ugu jirtaa. Marka waa da'yar. Da'yartu waa la dhihi karaa waa da'da u dhaxaysa ilaa iyo 7da ilaa iyo 14-ka meelahaas oo kale inta u dhaxaysa. Da'da ugu dambaysa waa da'da qaangaarka ah ee dadka waaweyn gelaya. Markaa sidaa darteed waxaan qiyaasayaa saddexdan qaybood in loo qaybiyo. Dadka waaweyni waa kuwa waa wixii 15-ka ka bilowda, waa qaangaar. Islaamka laftiisa saasoo qabaa waan filaya, laakiin carruurtu 7 jir maaha, waa wax 7 jir ka yar.
Gudoomiyaha guddiga cadaaladda iyo garsoorka golaha shacabka Cali Xaaji ayaa ka jawaabay su'aalo ay weydiiyeen xildhibaanadu.
Arrinta ku saabsan tamyiizka iyo qaangaarka shareecadeenna islaamka, qofku mar wuxuu joogaa xaddu tamyiiz, inuu wax kala garto, marna wuxuu joogaa xad takliif la yidhaahdo oo uu waajibaadka qaadayo. Calaamadaha qaangaarka waa garanaysaa dee shareecada iyo fiqigeenna. Qofku wuxuu ku qaangaarayaa calaamado, calaamadahaasoo dee aad garanaysaan oo calaamadii qaangaarka muujinayey. Da ahaanna 15 sano sida fiqigeenu inta uu ku cad yahay shaaficiyada. Annagu halkaasaanu saarnay. Tan 18-ka waxaanu u daynay uun ama qodobkeenna hore 19-ka ahaa ama ta qaadashada baasaboorka iyo nidaamyo caynkaasa oo markii cutubadii la ansixinayay berigii dhaweytada dib loo dhigay arrimaha ku saabsan qaangaarhka waxoogaa Halkaasay la xidhiidhaan. Laakiin xildhibaan baa wuxuu yidhi qofku isagoo ka yar 15 ama 14 ka yar hadduu dembi galo, waxaa ku qoran buu yidhi sharciga inaan maxkamad la hor keeni karin. Sidaa ma aha sida saxda ah. Waxa weeyaan ilmuhu hadduu wax dilo ama wax geysto isagoo 5 jir, 7 jir, 8 jir meelaha maraya, wixii uu geystay waalidkii baa laga rabaa, magta iyo xuquuqda xaggaasaa loo raacaya, laakiin maxkamad iyo ciqaab ma leh. Oo waxaynu kala qaadaynaa dembiga iyo ciqaabta, dembiga iyo ciqaabtaynu kala qaadaynaa. Ilmuhu isagoo 8 jir hadduu qof isha ka rido ama 5 jir uu ilmo kale isha qalinka ka geliyo oo ilmaha kale isha uu beelo, dee ilmahan waalidkii baa laga rabaa, xuquuqdii halkaa ka dhacday ayaa laga rabaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xidhay ayaa sheegay hindise sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed inuu u gudbay akhrinta saddexaad, islamarkaana lagu wareejiyey guddiga ku shaqada leh.
Marka guddiga waxaa laga rabaa in lagu wareejiyo, yani ayagoo tixgelinayo soo jeediimihii xildhibaanada soo jeediyeen maaragtay oo dastuurkan waafaqsan inay ku soo darayaan. Marka saasa maaragtay yani markii dambe ay noo soo celiyaan. Haddii qof wax ka qabo jirana nidaam loo maraya jira. Akhrinta saddexaad markii la gaarayo nidaam loo maraya jira. Xildhibaankii markaas u arkaayo qaab inuu maaragtay arkaayo nidaam loo maraya jira, nidaamkaas ha u maro. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaa lagu wareejiyo guddigaa lagu wareejinayaa. Marka maaragtay saasa fadhigaan inooga xiran yahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Amaalqaajo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxa uu ka furay shirka toddobaad ee madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka oo socon doona muddo 2 maalmood ah, iyadoona diiradda lagu saarayo horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadaha lagu taageerayo kobaca dhaqaalaha dalkeena. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdulaahi Rooble.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka oo socon doonta muddo 2 cisho ah, iyadoona diiradda lagu saarayo horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadaha lagu taageerayo kobaca dhaqaalaha ee dalka. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay khuburo dhinaca dhaqaalaha ah, rugta ganacsiga, madax ka socotay bangiyada, xubno ka socday beesha caalamka, xildhibaano, wasiiro iyo marti sharaf kale. La taliyaha dhaqaalaha madaxweynaha ahna agaasimaha golaha dhaqaalaha qaranka Xasan Aadan Hoosow ayaa ugu horeyn ka warbixiyey daraasadaha madashan lagu soo bandhigay iyo waxyaabaha labadii sano ee lasoo dhaafay u qabsoomay madashan.
Sanad walba waxaan qabanaa madashan, waxaana kusoo bandhignaa daraasado kala duwan. Daraasadahaas aan soo bandhigno waxaan usoo bandhignaa khubarada kala duwan ee dhaqaalaha, waxaana dhegaysanaa ra'yigooda. Ra'yiga ka soo baxa doodahan waxaan u bandhignaa shacabka, waana baahinaa. Sanadihii lasoo dhaafay, mudane ra-iisul wasaare, xukuumadda Dan Qaran waxay gaartay guulo la taaban karo oo arrimaha dhaqaalaha ah. Markii talada dalkan ay xukuumadda la wareegtay, kororka GDP-ga intaan aad buu uga hooseeyey. Intay xukuumadda jirtay deyn cafin baa la gaaray, dhaqaalihii wuu ziyaaday, dakhligii baa aada u kordhay.
Guddoomiyaasha rugta ganacsiga, bangiga dhexe iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa si wadajira uga hadlay caqabadaha iyo daraasadaha laga sameeyey kobaca dhaqaalaha dalka.
Mudan ra-iisul wasaare, farxaday noo tahay in barnaamijka dalkeena uu habkan isu bedelo oo aan hadda aan marayno in guddigii dhaqaalaha oo mar walba daraasad sameynaya uu soo bandhigayo, iyo weliba dadka ay u bateenba ganacsatadeena iyo dadka kaleba inaa waddanka dhanba jaamacadihii iyo research inay isu bedeleen oo mar walba daraasadana loo soo bandhigay. Annaga ganacsigan awal wuxuu ahaan jiray waa tashan jirna, waana dhaqaaqi jirnay, laakiin markaan waxay noqotay ganacsi daraasad ay ka horeyso oo maxaana anfaca iyo maxaan galnaa iyo maxaa noo noqon doontaa aan isla aadnay.
Saa ogtihiin, waddankeennu wuxuu leeyahay Ilaahay ku manaystay khayraad badan oo aynu had iyo goor ka hadalno, hadday tahay waxa dhulka dushiisa saaran ama dhulbeereedka ama badda weyn ee dherarka badan ama waxa dhulka hoostiisa ku jira ama dadka da-da yar oo ah resourceka ugu qaalisan aan haysano oo tirada badan. Waxa aynu mar walba soo hadal qaadno, adduunkuna inagu majeerto, waxaan u baahnay inaan ka faa'iidaysano.
Kaloo aan ku jihayn lahay private sectorka iyo dowladdaba in la helo warshado iyo shaqooyin waaweyn oo shaqooyin aada u badan looga shaqeeyo, dad badan oo ka shaqeeyaan. Macnaheedu haddii ay yimaadaan in ay shaqo tagaan dad aada u badani, dhaqaaluhu markaas waxbaa ka qabsoomaya.
Wasiirka batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa tilmaamay In mar walba uu amniga soo hagaago uu dhaqaalaha dalka kor u kacayo, sidaa daraaddeedna ka wasaarad ahaan ay xoogga saarayaan xoojinta amniga.
2012-kii waddanka amnigiisa siduu ahaa iyo maanta siduu ahaa waa kala labo. Dhaqaalaha waddanka waagaas siduu ahaa iyo hadda sida uu yahayna waa kala labo. Waxaa keenay mar walba uu amniga kor u kacabo, waxaa kor u kacayo dhaqaalihii waddanka, waxaa kor u kacayo maalgashigii.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shirka furay ayaa ku booriyey in la xoojiyo iskaashiga dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay si loo abuuro shaqo iyo maalgashi waara.
Waa madashii ama shirkii toddobaad sida ay meeshaba ku qoran ee madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka. Waxaan soo dhoweynayaa aniguna sidoo kale in aada soo dhigtaan halkan fursadaha aan haysano dhaqaale ahaan, sidoo kale caqabadaha ina hortaagan ama ina horyaalla, in aada ka baaraan degtaan idinka oo ah culimadii dhaqaalaha, habkii lagu abuuri lahaa ama hanaankii lagu midayn lahaa dadaalada horumarineed ee dalka ka socda, hadday noqoto dhinaca dowladda iyo dhinaca private sectorka iyo dhinaca partnerska nala shaqeeya intaba, wixii dadaalaya socdaa sidii lagu midayn lahaa oo strategy mid ah lagu sameyn lahaa inaad baadi goobtaan.
Maxamed Cabdulaahi Rooble, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay shirka istiraatiijiyadda ee dakhli ururinta dowladda ee 3da sano ee soo socota. Maayida Muxdiin ayaa ka waramaysa.
Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay kulan ku saabsan istiraatiijiyadda dakhliga dowladda ee 3da sane ee soo socota. Kulanka waxaa ka qayb galay qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed, shirkadaha gaarka loo leeyahay, bangiyada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn kulankaasi waxaa daahfuray oo istiraatiijiyadda dakhliga ee 3da sane ee soo socota ee dowladda faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee dakhliga Faysal Maxamed Xaashi.
Muddadaas 3 sano sidoo kale qorshayaasha ku jira waxay tahay in la meel mariyo xeer nidaamyihii sharciga kheyraadka dhulka hoostiisa ee shidaalka, oo aad la socotaan in dadaal badan dowladdu ay ka wado, dowladda Soomaaliyana ay ku rajo weyn tahay inay soo saarto sidii inay ku guuleysato sidii dalka shidaal looga soo saari lahaa, ay dadkeenana faqriga looga saari lahaa, shaqo abuur xooggan u dhici lahaa. Iyadana shuruucdii lagu hagi lahaa shirkadaha shidaalka soo saaray, haddii ay noqon lahayd iyaga sidii lagu canshuuri lahaa iyo sidii dheef wadaagaas lagu dhaqangeli lahaa, intaba xeer nidaamyahaasna gabagabo waaye. Sanadkan dabayaaqadiisaba inuu soo baxa aan rajaynaynaa, dhaqangalkiisana muddada hore ee sanadka soo socota inaan ka dhammaano. Ilaa hadda qali hadda aan qaadno, waxaan ku bilownay automation sanadkii lasoo dhaafay lixdiisii bilood ee dambe iyo sanadkan hadda intii 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaan automate gareynay istaraatiijiyaddana noogu qoran canshuuraha marista wadooyinka, road tax, oo aan u sameynay system qofku haddii mar la diiwaan geliyo oo awoodi karo in asagoo gurigiisa joogo 3dii biloodba canshuurta ku taaganto uu iska dejin karo. Sidoo kale waxaan system u sameynay diiwaangelinana guryaha kirada lagu deganyahay magaalada Muqdisho iyo guri walba waxa lagu deganyahay, si xog dhammaystiran loo helo. Qof walba oo guri kiraysta ahna markay kirada usoo dhacdo oo awood u helo in canshuurtaas oo iska bixiyo.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha oo isugu jiray ganacsatada, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo jeediyeen aragtiyo iyo talooyin ku aadan istiraatiijiyadda dowladda ee dakhli ururinta ee 3da sane ee soo socota.
Waxaa la rabaa haddii wasaaradda maaliyaddu ay xoogga saarta kaliya lacagta meesha timid sidii ay ku siyaadin lahayd, inay marka hore fekerkana ku darto horta lacagtan meeshay ka imaanayso ma mudan tahay in la dhaqaaleeyo oo dhaqaalaheeda muxuu ahaadee kor loo qaado oo wacyigelin lagu sameeyo. Sidaad ogtihiinba, wasaaradda maaliyadda waxaa dakhli u ah ganacsatada. Ganacsatadu marka waxay u baahan yihiin waxyaabo badan oo dowladdana wax u tarahaya haddii ay dowladdu ka soo baxdo, ganacsatadana wax u tarahaya oo laisla rabo la rabo in la mideeyo. Waxaa ka mid ah wacyigelinta, in bulshada la wacyigeliyo, qofka canshuur bixiyaha ixtiraam la siiyo.
In kor loo qaado Arrimaha wacyigelinta iyo waxbaridda dadka canshuur bixiyaasha ah. Taa marka waxay keenaysaa dowladda wax badanoo oo uga maqnaay in dadkii ay ku dhiir in xuquuq lagu leeyahay ee tahay, ayakiina ay service ay heli doonaan.
Maa'ida Muxiidiin Dhiblaa, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xusuusta musiibadii 14-kii Oktoobar oo 7 sano ka soo wareegatay ee ka dhacday isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, waa sidee dareenka bulshada weli ku ganacsada halkaasi? Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Axmed Salaad Shiiqo.
Muqdisho maanta oo kale 14-kii Oktoobar 2017-kii, gaari xamuul ah oo walxaha qarxa ay ka soo buuxiyeen khawaariijta ayay ku dhex qarxiyeen isgooska mashquulka badan ee Soobe. 776 qofood ayaa ku geeriyootay. Waa tiradii ugu badneed oo meel ku wada geeriyoota guud ahaan geyigeenna Soomaaliya. Tirada dhaawaca intaasi waa uu ka badnaa. Maxamed Xuseen Barre waa aabba Soomaaliyeed oo ka mid ah ganacsatada yaryar ee isgoyska Soobe. Laba wiil oo ahayd labadiisii garbood oo 20 jiraha ayuu ku waayey qaraxii khawaariijtu ka geysatay 14-kii Oktoobar 2017-kii halkan. Kalluunka ayuu ku iibiyaa halkan in ka badan 10 sano. Waa cidlo garbihiisii khawaariijta halkan ay ku qarxisay. Xaalka kalluunka ee badda ee uu ka ganacsado waa uu ka deerinayaa oo suuqa kalluunka ayaa aad u xun.
Ganacsigan yar oo Ilaahay, ganacsigan yarka oo aan haysto, Ilaahay ayaa igu makaniyey. Meeshaydaas yartaahaan aan isaga waxwaxaystaa waxayga. Markaan soo helo, markii aan maalintii aan soo waayana waa xaafadayda iska joogaa.
Hadda xilligii badxirinka la joogaayey, waa sidee suuqa?
Wallahi suuq aad u kululyahay hadda. Hadda malaayigaana meesha aan ku hayo kiilo $3 ku soo qaadan oo hool ah oo macaa madaxiisii calooshiisii wadato. Markii aan soo fiiqfiiqana waa oon fiiqana marka u yaraa 10 kiilo meesha uga soo tegey. Wixii macnaha soo baxay oo nadiif ka soo noqdaan waxaan ka raadinayaa nolol maalmeedka. Alxamdulillah, Ilaahay marna waa naga siiyaa, marna waa ka weynaa.
Aabbe Maxamed Xuseen Barre 8 sano ka hor maanta oo kale inta uusan qaraxi dhicin ayuu labadiisii wiil ugu tegey halkan, waxaana uu u dhaqaaqay badda si kalluun uu ugu soo iibsado, balse waxa ay ka mid noqdeen 776 qofood oo khawaariijtu halkan ay ku qarxisay.
Dee waxayga yartaan meeshadan iskaga ceshtaa ani waana Ilaahayna hadda waa igu nabad yeelay. Intii nala soo jiran Ilaahay yaa og. Da waqtigaana ku sugaynaa meesha haddii Ilaahay idmo. Xilligii wax dhacayeen ani hadda meesha waa ka maqnaa markaas. Ani waa ka maqnaa meesha. Haa. Xaalkuna waa iska caadi hadda, waa degan yahay. Maya, anigaa meesha uga tegey. Anaa uga tegey oo meesha.
Adaa meesha ugu tegey miya?
Haa.
Inta ma ahayd?
Haa.
Iskana?
Haa.
Iyaga shaqada ka hayo jir?
Shaqada anaa hayay, ayagaa ii imaaday, waan ka baxay, ani waa ka tegey.
Adoo maqanaa wax dhacay?
Haa. Ummad badanaa ku laabtay. Ummad badanaa ku dhammaatay. Ilaahay u naxariisto.
Aabbe Maxamed keliya kuma eka xanuunka, waxaa jira kuwo ku waayey xubnahoodii muhiimka ahaa oo ilaa iyo hadda la xanuunsanaya qaraxyadii khawaariijtu geysatay. Shucayb Cabduqaadir oo ka mid ah dadka la nool xanuunnadaasi waxa uu ku waayey gacantiisii bidix qaraxii Soobe 2. Qaraxa ayuu kula kulmay xilli uu gelayey shaqadiisii oo wakhtiga qaraxa ku beegnayd.
Xaaladdu jawi qasan bay ahayd, Ilaahayna waa naga badbaadiyey, alxamdulilaah. Muxuu ahaa, anoo war hayn baan soo gala meesha, war ka hayn, anoo aan war ka hayn xaafad ka soo kacay, aan war ka hayn baan soo gala meesha. Kabacdi dhibaatana igu dhacday, Ilaahayna waa iga badbaadiyey, alxamdulilaah. Duhurnimaan soo baxa.
Duhurkii aad guriga ka soo tagtay?
Aan ka soo tegey. Kabacdi meesha shaqadaan iska soo aaday. Alxamdulilah, dhibaatana nugu dhacday, Ilaahayna markaas waa iga badbaadiyey, waan roona hadda.
Sidee wax ku gaareen markaa?
Aniga khaasatan ba gacantaas waxay iga gaareen dhinaca bidix xigtaa waxay iga gaareen.
Gacanta bidixda ku weys?
Haa. Alxamdulilah, maanta jooga waa ila fiican yahay, alxamdulilah, waana caafimaad qabaa. Ilaahay baa naga fududeeyey intaas, Ilaahay nooga ekey dad masaakiina ku baaba'een oo waxba galabsan. Jugtun baa ka warhel, warba kama hayn.
Waaba socday, nin socod ku jiraan ahay, meesha inaan soo galaan rabin. Halkaanaan saa u soo koray. Saas bajaaj camal saa uga gudbay meesha, markaa saa u koray waaba dhacda maasha. Waxaa la mid ah dhibaatadaana gacanta aan waayey oo aana sidii hore aan ahayn baan isku arkay. Hadda jawiga wey meel ganacsiga waa hormaray, dhibaatada waa laga gudbay, alxamdulilah, waana la fiican yahay. Ilaahay ha noo siyaadiyo.
Shucayb shaqada hadda uu hayo mushaarka uu ka qaato waxaa ka badnaa markii uu lixdiisii lixaad qabay mushaarkii uu ka qaadan jiray, waana mid ka mid ah xanuunnada qarsoon ee khawaariijtu geysatay.
Oo laba farqi baa u kala dhexeeya, nin gacan laba gacanood qaba, nin hal gacan qaba.
Axmed Salaad, Warbaahinta Qaranka.
Sidee ayay ku timid fikradda ah in la dhiso guutada 14-ka Oktoobar ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Axmed Abuukar Sabriye.
Oktoobar 14 sanadka 2017-kii, maanta oo kale waxaa dhacay xasuuq dadweyne. Ilbiriqsiyo gudahood in ku dhow 1000 qof oo rayid ah ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday gaari xamuul ah ay khawaarijta dhiigmiiratada ah ku qarxiyeen bartamaha isgoyska 14-ka Oktoobar Ekizobe. Sheekadeennu ma aha inaan dib ugu laabano mahadhadii ay khawaarijta maalintaas badeen shacabkeennu, ee waa masiibadaas kadib sidee ayay ku timid guutada garabka u ah shacabka Soomaaliyeed ee 14-ka Oktoobar oo mataan la ah isgoyska 14-ka Oktoobar Ekizobe.
Shacabkii ayaa kacdoomay, dhallinyarada oo ciidankaas quranaysay ee kacdoonka ku timiday. Sida badan kacdoonkaas ayay gadood ay ka kaceen arrintaas dhiiggii Soomaaliyeed si macno darada loo daadiyey iyo damqasho iyo damiirkooda oo arrintaa dayi waay. Marka dhallinyaradu sida badan waxay nagu soo wacayeen, waxaan ma fiiri karno arrintan oo kale inay dhacdo, inaan sugno ma ahan. Saas darteed waa inaan aan qaranka Soomaaliyeed ku biirnaa oo aan shacabkeena difaacannaa. Saas darteed 14-ka Oktoobar magacaas halkaas ayaan iskula soo qaadnay. Weliba shakhsiyan anaa usoo fikirkaas waday, madaxweynihii iyo tiimkii joogana aad iyo aad ayay noogu raaceen. Dalika fadlullahi, magacaasuna sidaas ayuu ku hergalay.
Markii uu hirgalay dhismaha guutada 14-ka Oktoobar laguna biiriyey ciidanka xoogga dalka, waajibkooda ugu horeeyey ee khawaarij la dirirka waxa ay ka bilaabeen in ay xasiliyaan amniga caasimadda Muqdisho.
Tababarka marka nagala dhameeyey, waxaa nagula wareejiyey amniga Xamar, maslaxa ilaa iyo Afgooye. Dhowr iyo 20 cisho adii bil wax yar dhiman ayaan joognay. Hal qarax iyo hal dhibaato kama dhicin magaalada. Waxaan xasuustaa mooto bajaajta marka la baaraayo waxaa la dhahayay, "Walaalow, amniga adiga anigana noogu jirtaa, amnigiina ka shaqeynana, raalli ahaada." Waxaan xasuustaa dadka ganacsatada oo biyaha caafiga iyo biyaha wado iyo dadka Soomaaliya inay dhahayeen, "Hadiyadan wadnaa, ciidanku wadnaa."
Isbeddelo kala duwan oo ay soo martay kadib, 26-kii Oktoobar sanadka 2022-kii waa kale oo cusub ayaa taliskeedu guuto u baryay Oktoobarta aan maanta ka hadlayno. Gaashaanla sare Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey ayaa si rasmi ah ula wareegay xilka taliyaha guutada 14-ka Oktoobar oo isla bishaas 13-keeda loo magacaabay.
Walaalayaalow, aan is aamino. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi inaan cadaalad darro idin kula shaqaynin, oona wax cadaalad darro ah Ilaahayba inqa fiir soo janaale ma joog. Albaabkaas buundada Ilaahay nabad igama bixi haddaan cadaalad darro aynu ku sameeyo. Weligeyna kuma fikirin intaan ciidan soo xukumayna ma samayn, haddeerna ma samaynayo. Cadaalad darro u hiili maayo, mana samaynayo.
Door muuqda oo la taaban karo kuna dhisan cadaalad iyo kala dambeyn ay daba socdaan khibrado ciidan oo heerar kala duwan leh ayuu xilligan ku hogaaminayaa guutada. Hadda guutada 14-ka Oktoobar waxay ka kooban tahay lix urur oo khawaarijta ku hor fadhiya Markacadeey, Awdheegle, Janaale, Sabiid, Mareerey iyo Arbacow. Waana guutada ka tirsan xoogga dalkeenna oo sida ay u dhan tahay uga howlgasha gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa wax lagu farxo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna u ah taariikh mid ah iyo tusaale guutooyinka iyo dhammaanba ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed gebigoodaba waxaa tusaale u ah guutada 14-ka Oktoobar.
Goob kasta oo deegaanadaas ka mid ah xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya Shacabka iyo libaaxyada qarankeenna ee Oktoobar.
Nabadda waxay ka timaadaa shacabkay ka timaadaa, ma aha ninka qoriga wata iyo ninka dabaabadaha wata ma aha. Nabadda inaan ka wada shaqayno, haddii maamul ahaan laheeday, haddii amni ahaan laheeday, hadduu shacab ahaan lahaa.
Maamulada ka jira goobaha ay ka howlgasho sidee ayay u arkaan howlaha qaran ee difaaca iyo nafuurnimada ah ay shacabkeeda u hayso guutada 14-ka Oktoobar?
Dadka kuu sheekeynaya waxay ku dhahayaan markii hore markii imaanayseen waxaan umalaynayna ciidankii hore camal aan umalaynayna, laakiin ciidan dadka la dhaqmaayo, gabdha ka guursanaayo, xiradooda joogo, shaqada dowladda dhinaca ka hayo, dadka aad ay ugu faraxsan yihiin ciidamada Oktoobar. Runtii 1001 jeer waa mahadcelinaa.
Dadka oo gaar ahaan guryihii biyaha soo galay ama maanta wax aan haysanin in garab buuxa ay u fidinayaan, wixii markaas ayaga saadkooda ahaa, garaamkooda ahaa ay la wadaagayaan dadkii shacabka ahaa. Intaas mahad celin ballaaran aan aga bixinaya.
Geesiyaasha qarankeenna ee guutada 14-ka Oktoobar difaacyadooda iyagoo ku sugan oo aaminsan in ay jihaadka xaqa ah kula jiraan khawaarijta ayay xerooyinkooda isku sii baraan Qur-aanka Kariimka iyo duruusta kale diiniga, si ay usii adkeeyaan go-aankooda ah in ay dagaal dhan kasta ah la galaan khawaarijta, maadaama ay bulshadeenna usoo dhex mareen dhinaca diinta si ay u daadiyaan dhiiggooda una banaystaan maalkooda. Guutada 14-ka Oktoobar waajibkeeda qaran kuma koobnaanin in ay khawaarij ku samayso albaab xir, sidoo kalena cagta mariso. Kaalin muuqata ayay ku leedahay dhinacyada arrimaha bulshada, si gaar ah dib u heshiisiinta, dib u dhiska goobaha danta guud ee shacabku isticmaalo, biyo dhaaminta deegaanada qaar ee ciidankeedu joogo iyo garab buuxinta bulshada ay saameeyeen dhibaatooyinka ka dhashay fatahaada Webiga Shabeelle. Dagaalka khawaarijta lagu xididsiibayo diiwaan taariikh ah ayay dhankeeda ka leedahay guutadan. Fagaare dagaal oo Shabeellaha Hoose ah ayay marar badan ka dhigtay khabuuraha khawaarij ay ku xasuuqday isku dayo weerar ay kusoo khaldameen maafiyada banaysatay daadinta dhiigga bulshadeenna.
Cadowga Soomaaliyeed ha jabo, ha dhaco, sidaanoo kale ha u baktiyo. Waa soo jiidaynaa maahane cadcadaan u kala jarjaraynaa.
Madaalayaasha qarankeenna ee Oktoobar furin ilaa iyo heer guuto waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ku abaalmariyey dalacsiin ay ku muteysteen ka guulkeenidda goobaha dagaal iyo sida ay u guteen waajibaadkooda qaran.
Madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu horeeyo iyo taliyaasha sidoo kale ugu horeeya sida taliyaha ciidanka xoogga iyo taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeedba, inaan waa mahadsantihiin madaxweyne, waa mahadsan tahay taliyaal, idinkuna waa mahadsantihiin inaan dhahno, anagoo ugu mahad celinayna waajibaadkii qaranka oo na saarnaay oo waajib nagu ahaay oon gudanaynay ay noogu sii direen dhiirigelin inay nagu dalacsiyaan oo ciidankayna jiidaha hore ku jiroona u noqon doono dhiirigelin labaad oo ay khawaarijta arxanka daran ee ummadda Soomaaliyeed gumaadaysta ay hore ugu sii dhaqaaqi doonaan.
Taliska guutada Oktoobar ayaa munaasabad heerkeedu sarreeyey ku maamuusay ka mahadcelinta mudnaanta ay guutada siiyeen madaxda qarankeenna, u duceynta shuhadadii tan iyo aas-aaskeeda ugu shahiiday xoreynta dalka iyo dabaaldegga saraakiisheeda u dalacday darajooyinkan kale ah xidigle, laba xidigle, dhamme, gaashaanle, gaashaanle dhexe iyo gaashaanle sare.
Waxaan leeyahay madaxweyne, aad ayaad u mahadsan tahay in mooralka ciidanka sidaasaad u dhisto. Waxaan leeyahay guusha 14-ka Oktoobar waa ku mahadsan yihiin.
Halyey kasta oo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar waxay daqiiqad kasta indhihiisa ku jeedaan dhagarta khawaarijta ay usoo maleegaan dalkeenna iyo dadkeenna. Axmed Abuukar Sabriye, warbaahinta qaranka.
Halka warkaas idinkaga imaanayana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka dibadda warkeena ayaanu aadaynay. Maraakiibta dagaalka ee dowladda Shiinaha oo hareeyey Taiwan. Wararka ka imaanaya dalka Shiinaha ayaa waxay sheegayaan in Taiwan Shiinaha ayaa isku hareereeyey Taiwan, waxaana maraakiibta dagaalka iyo kuwa diyaaradaha qaada ee Shiinuhu ay galeen biyaha Taiwan. Diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ayaa sidoo kale gudaha u galay hawada Taiwan, iyadoo afhayeenka militariga Shiinuhu uu sheegay in dhaqdhaqaaqyadan uu ka dhigan yahay dhoolotus diyaargarow Shiinuhu uu markaasi diyaargaroobayo dagaal.
Warkii aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, anigoo Ibraahim Aadan idinla socodsiinayana, waa inaga intaa. Cidda warkeena segeyna waxay dib ugu fiirsan kartaa baraheena bulsho ee YouTube-ka iyo Facebook ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Habeen wanaagsan.